Biixi waa libaax dee, dalka hadduu noo iibinayo dee lambaradeeda waa garanayay, ha noo soo geliyo.
Fucking hell, you motherfucking day.
Muuse waa nin qabiiliyo xanaaqay. Qabiiliguna dee hadduu xanaaqo waxaa weeye cadaabtuuba galaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa heshiis is-afgarada ku gaaray dalka Itoobiya, kaasoo dhigayay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay helayso Itoobiya, iyadoo oo ka dhiganaysa saldhig military, qaybna intifaacsanaysa. Tan ayaa imanaysa xilli oo hore u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay dadkiisa iyo dalkiisa u baahan yihiin inay bad helaaniin, xeelad iyo xoogba midda ay ku helayaanna ay u mari doonaan. Madaxdii kala duwaneed ee soo madhay dalka Soomaaliya, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore, ayaa siyaabo kala duwan uga hor yimi arrinkaasi. Shacabweynaha kala duwan ee ku nool dalka Soomaaliya iyaguna shucuurtooda way ku cabireen, iyadoo maanta ay bannaanbaxyo ka dhacayeen meelo ka mid ah Soomaaliya. Shacabweynaha kala duwan ee ku nool xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso aan lala dhex qaadno mikrofoonka Dalsan ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhibtay.
Haddee waxba uga suurtageli maayo, waa iska riyoonaysaa, waayo waxaa laga yaabaa inay ilowday 64-tii, 77-dii iyo xilligii ka sii horreeyeysay Axmed Gurey. Marka waxaan leenahay Itoobiya u suurtageli mayso himilooyinka ay hiigsanayso oo beebeenta ah oo riyada ah. Ha ku naalooni baan leenahay. Muuse Biixina waxaan leenahay, war dhulkii haddaa bixiso maxaa lagu ictiraafa? Adigiibaaba dhulka lagaa qaatee, meel la ictiraafaba ma haysatid.
Bixiyaan waxaan arkaa lax neefka marka la gowraco maaragtay soo ma galgashow ila bixi Laascaanood wixii ka raacay baan waxaan arkaa nin iska galgalanayo uun hadba meel ku dhacaya sida xaydhxaddii. Xaydhxaddu dabka ma iska daatay. Itoobiyana qabsan mayso Seyla, Lugayana qabsan mayso, meelna iman maysaa.
Macnaha dee Soomaalinimo innagu dawlado kale ma waxbaynu ka doonannaa? Ma waxba aynoola yaal? Mal dal baynu la wadaagnaa? Ma wadaagno. Soomaalinimaanu ka jirnaa baddaas, waxaanu ka jirnaa dagaal iyo dhimasho ayaannu ka jirnaa. Annagu Somaliland waa isqabannay, khaasatan reer Puntland waannu ishaynaa, ma garatay? Laakiin ishayntayada waxaa nagaga weyn Soomaalinimada.
Sharci maa, sharci maa. Muuse Biixi macnaha wuxuu socdaba wuxuu keenay baddii Soomaaliya inuu xaraasho. Waxaasna wax soconayo laga yeelaya maaha haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hadduu aaminay dowlad gaaraa tahay, wax soconaya maaha. Oo maantay waa ognahay oo halkan ay baasaboor ka qaataan. Wax walbana dee wax walbana xuduud bay leeyihiin. Macquulna maaha, mana aqbalayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aqbali mayno in baddayada la gado.
Annagu ma ogolin. Soomaali baa nahay, bad iyo dhul iyo cir iyo hawa waa naga dhaxaysaa, noomana qaybsana. Dad buu meel ku xaraystay shacab ah oo waxa weeye la jecel yahay, oo uu yidhi Soomaalida ini neceb, oo wuxuu yidhi waa layidhi laayaa, oo uu been u sheegay oo uu wareeriyey. Sanadkaa dhammaaday dhibaato badan buu sameeyey, ummad buu isku gooyey, dad buu isku dhammeeyey. Xilkiisii oo sanadkii hore dhammaaday buu sanadkaa xaqdarriya dhig daadan iyo ku joogay. Haddana wuxuu badda Soomaaliya u xaraashayaa inuu sanad dhowr sano oo xaaraana oo dadka uu laaya uu sii joogo. Amxaare lama oggola, waxba laga faa'idi mayo, dalka iyo dadkana lama le. Amxaara waa fakhri iyo tuugsado iyo gaalo iyo qurur iyo takfi iyo injir soconaysa. Wax laga faa'idaya male, waxaan ka faa'idana male, umana ogolin dhulkayaga.
Sniyo badda ay Somaliland tiri waan u saxiixaynaa. Dalka horta ummadda Soomaaliya wada leh, dalka dal Soomaaliya leeyihiin weeyi. Badna lama saxiixi karo. Badda iyo waxa weeye geel iyo dumarba intaba lama kala qaadi karo. Haddii waxa weeye badda laynaga qaado, waxa weeye Soomaali waxa weeye waxay ku nooshahay iska yarba. Waxa weeye Ilaahay baa uguma talagelin badda inay nimankan Ilaahay yeeshaan. Innaga waxa weeye badna Ilaahay badda iyo dhulkeena na siiyey weeye. Marka waxa weeye Muuse Bixi waxaan leeyahay, madaxweyne Muuse Bixi, ka noqo. Waxaan leeyahay ka noqo badda, inoo soo cel badda baddeeniye.
Heshiiska waxaa la odhan karaa horta rusihiisaba heshiis saxa ma ahayn, xalaalla ma ahayn, wax hirgelaya oo suuragelayana mu ahayn. Sidaan ka warqabno sistemyada badda iyo waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha jiilashu iska leeyihiin badda oo kale, jiilashii horaa lahaa, jiilashan dambe innagu aan ka midnahay baan ka dhaxalnay. Jiilal dambe oo aan laftigooda cadadkooda la garan karin ayaa inaga dhexli doona. Marka qofku waxuusan lahayn oo jiil hore uu ka dhaxlay oo ummad uu la wadaago, qof keligii ma gadi karo. Xataa gobol baan keligii gadi karin, saddex gobol baan keligood gadi karin. Marka waxaan suuragal ahayn weeye. Waxaan leenahay, war waxa jiilashii hore lahaayeen oo aanu ka dhaxalnay, jiilasha soo socdana ay leeyihiin oo aan ka dhaxli doonno, warnigo yaan lagu takrifalin. Waxaana qabaa arrintaas in dowladda Soomaaliya ay meel adag ka istaagto. Waa iska caddahay, tibis badan bay adeegsan kartaa. Itoobiya iyadaa wareersan hadda. Haddii tan la timi, waxaan aaminsanahay in wax allaale wixii wax lagaga qaban karo lagaga hortago.
Muuse Juudaan waa riyootay. Muuse Juudaan wax kaaga qabto dalku madaxweynuu leeyahay, Soomaaliya madaxweyne leedahay, madaxweynahaasa ka jawaabaya. Baddiisa lama geli karo, lama soo geli karo hawadiisa. Waxaan madaxweynuhu amrin waxba kama tihid, hogaamiyaa tahay, dhacaya ka bax meesha, iskaga tag. Isaaqna waad lumisay, Isaaqna waad lumisay oo waad baabi'isay oo bohol baad ka tuurtay. Cid kalena waxuma tiide, madaxweyne mahida, hogaamiya isna oo meesha ka leexo.
Badda Etoobiya annaga baddeeda naguma qabsan karto. Badda waa bad Soomaaliyeed. Waxba kama tihide, iskaga tag meesha, waa iska hadashay.
Waxaanu arkaa badda Soomaaliya inay tahay arrin lama taabtaan ah oo wax ummadda ka dhexeeya ah oon qof keligiisa uusan go'aan ka gaari karin. Soomaaliyana inaysan maanta aysan ahayn maaragtay in la kala faquuqo ama macnaha la kala tilmaamo. Markii Somaliland macnaha leeyahay waa laan geed ku taalla, laantuna inta ay geed ku taallo ayay qoyan tahay oo ay wax gashaa. Maadaama marka laan iyo geedu aysan kala maarmin oo laantu aysan geedkeeda ka maarmin, dadka shacabka oo Somaliland inteeda wax fahmaysa ama inteeda waxgarata iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay isku duubnida ayaa idin roon. Geedku intuu laantu inta geed ku taalo bay qiime leedahay. Dadku intay wada jiraan oo maaragtay ay sinan yihiin oo dad macnaha ayagu tashigooda iyo waxooda wadale ay yihiin ay fiican yihiin. Haddii maaragtay kala go' uu yimaado, qof walbaahi maaragtay sidii dawladdu uga hadashay oo geedkii weynaayay ama salkii la harsanayey ama maaragtay laga soo farcamay ama ummadda isku celinayay ay u hadleen, waxaan rabaa in wax kasta loo qaato oo si isku duubniya aan maaragtay oo wadara aan uga wada jawaabno xumaanta aan ka xunnahay iyo saan waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna intaba iyo diinteenna wax alla wax kastoon isla leenaho naga dhexeeya aan u wada difaaca lahaynay.
Waxaannu ka xunnahay waxyaabaha dhacdhacaya. Waxaa dhacayana waxaa keenay wadajir la'aanta Soomaali, nin walba goof samaystay. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo mid noqdaan oo dalkooda iyo bahalka ku soo gelaya iska ilaaliyaan, ciidamana wada yeeshaan, cudud wada yeeshaan. Maamul goboleedadana waxaan kula talinayaa, nin walba maalin baa loo soo gelayaa, ama Etoobiya ha u soo gasho ama cududo shisheeye ha u soo galeen. Guumaysigii 60-kii aan dalka ka xoraynay weli weyna daba taagan yahay, inagamana harin. Innagiina waa isdhibnay oo way iskooxaynay. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba ha midowdo, hana laga hor yimaado Etoobiya waxa ay samaynayso oo iyo baddeenna lagu samaynayo iyo Muuse Biixi uu samaynayo. Naflacaari miyuu Etoobiya la dhex galay uu dalka inuu ku bixiyo markay u suurtoobi weyday aqoonsigii? Ma laflacaari ba halkaa ogol? Etoobiya maxay taraysaa aqoonsigeedu? Dalka ha la ilaaliyo, dad Soomaaliya ha istaagto, ha midowdo, midday ama wadaad ama waraabe ama cidday doontaba ha noqotee, ha la midoobo, dalka ha loo midoobo oo dalka ha la difaaco. Saasaan ku talinaya ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqayaa. Meel kastaba ha joogto, Raasa Casayr ilaa Raasa Kaamboni, meeshay doontaba ha joogto, ilaa Lowyacaddo ilaa Jabuuti, dal iyo dibadba ha la midoobo, horarka ha la iska celiyo.
Waxaan leeyahay isafgaradkaasi ama heshiiskaasi maaha heshiis jira, mid sharciya. Dee Muuse Biixina xeebta Soomaaliya muxuu bixin karo maahan, waxaa iska leh jiilashii hore iyo kuwa hadda soo dhalanaya, waxoo dhan baa wadaaga. Waxaasna wax soconaya maahan. Waxaan tala ku soo jeedin lahaa shacbiga Soomaaliya inay kacaanin oo ka mudaharaadaanin. Dowladduna dee hadda tallaabo fiican bay qaadayoo dee tallaabo kastoo ku aadanay inay ka hor yimaadaanin oo cambaarayaan way qaadeen, waana ku bogaadinaya tallaabadaas. Aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyed ha u kaceen siday u difaaci lahaayeen baddooda oo u midoobi lahaayeen.
Muuse Bixiya waxaasna shacabkaa ka xoog badan, ummadda Soomaaliyeed baa ka xoog badan, mana oggola. Wax ka jiraa ma jiraan. Qori haddaan weynana dhagax baanu ku dagaalamayna. Annaga iyo Itoobiyana waxba iskuma kaaya jiraan. Saa waynu ogsanaadaa. Muuse Biixi, Xasan Shiikh, Ismaaciil Cumar Gelle waxay ka yihiin ma jiro. Waddanka Soomaali baa iskale, iyagaana tashanaya.
7-7 weli ma ilaawin wiilashayadii ku dhintay dagaalkii 7-7 ee Amxaarada iyo Soomaalida. Mana yeelayno taaka dhulkeenna ka mida in la qaato. Waa midda labaad, Muuse Bixi maba soo geli karo waddanka Somaliland. Waxaan ku boorinayaa oo u sheegayaa tuugga tuugu dhalay ee qashinka ah oo dhulkeenna gatay oo Soomaalida isku diray oo dadkii reer waqooyi kala saaray oo khaatumiyo u kala bixiyey, mataqaanaa SNM, in maxkamad degdeg loo soo saaro. Wax allaale wixii ku dhintay Gooja Cadde iyo wax allaale waxa Etoobiyaan uu keeno waddankaba waa in lagala xisaabtama, lana soo qabtaa. Ma uu soo geli karo waddanka. Waa khayaano qaran buu sameeyey, dhulkii Soomaaliyeed buu gatay, jaabku ka shubtay. Somaliland waxayna ka soo gaaraya male. Dagaalkii 7-7 baa inagu dhacay, dadkeenni waa la dhameeyey, waa la xasuuqay, agoontii baa nahay, kama aanan soo kabsanin. Fucking hell, you motherfucking day.
Waan u jeedaa baddii Soomaaliyeed in la iibsaday oo laga iibiyey Etoobiyaan. Muuse Biixina iibsaday. Muuse Biixi waa libaax. Dee dalka hadduu noo iibinayo, dee lambaradeeda waa garanayay, ha noo soo geliyo.
Dalxa Mursal Cabdi, warbaahinta Dalsan, Boosaaso.